Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeenani waa kii 11aad ee ka mida kitaabkii Jawaahir lbukhaari wa Sharxu lqasdalaani. Wuxuu ka bilaabanayaa baabu tiibi lilmar'ati cinda gusliha min alxaydi. Baabu tiibi, is-udgintii ayuu u baab yahay, inay iscarfiso oo is-udgiso, lilmar'ati haweeneyda, cinda guslihaa qubayskeeda agtiisa markay ka mayranayso, min alxaydi dhiigga caadada. Haweeneydu markay dhiigga caadada ka qubaysanayso inay is-udgiso oo meeshii dhiiggan uu ka go'ay ay wax udgoon mariso ayuu rabaa inuu ciwaankaas axaadiis u keeno. Hal xadiid buuna musanifku baabkan kaga warramaya. Can Ummi Catiyata, Ummi Catiya Alansaariya waxaa laga wariyay, radia allahu tacaala canha, qaalat waxay tiri: kunnaa waxaan ahayn nunhaa kuwa laga reebo. Dabcan dee cidda wax ka reebaysa oo le waxa ha samaynina waa nabigeenna suban sala allahu calayhi waalihi wasalam. An nuxidda inaan isu basaasino, calaa mayitin ruux meydee dhintay dushiisa inaan isu basaasino, fowqa halaatin 3 beri ka badan. Wax 3 beri ka badan inaan qof dhintay isu basaasino waana laka reebo, ilaa calaa zawjin nin mooyaane oo ninkii dee gabadha qabay. 4 ashhurin 4 bilood ayaa asaga la isu basaasinayaa oo asayii ciddo loo gelayaa, iyo wa cashran 10 habeen. Waxaa kaloo nala faray walaa naktaxila wa anlaa naktaxila inaanaan indha kuulan, waa haddii gabadhu ciddo ay ku jirto. Walaa natatayaba aanaan is-udgin, walaa nalbasa aanaan xiran, thawban maro masbuuqan ee la rinjiyeeyey oo zacfaraan iyo waxyaalaha la mariyey, ilaa thawba casbin marada casabka loo yaqaano mooyaane, casabka maradiisa mooyaane. Waa nooc ka mid a macawsaha Yaman laga xirto. Marka hore waa la soohaa, kabacdi waa la isu geeyaa, kabacdi waa la rinjiyeeyaa, markaasaa haddana la tixaayo la hagaajiyaa. Waqad rukhisa waana loo baneeyo ruqseeyey, lanaa annaga haddaanu haweennahay ama ciddo aan ku jiro abayaan aan ku jirine, cinda tuhri qubayska agtiisa markaan caadada ka mayranayno, idaa goortii iqtasalat ay mayranayso ixdaanaa mideen min maxiidihaa xaydkeeda xaggiisa, fii nubdatin ay fii qidcatin qayb yar, taasaa laga wadaa wax yariisa oo min kasbi adfaarin, min kusti miyuu qora mise kasbi? Min kusti adfaarin, kustu adfaar waa ismi iyo magac, qidco yar iyo gabal yar oo udgoon oo la marinayo meeshii gabadhan dhiig uu ka go'ay iyo farjiga hareerihiisii iyo la marinayo. Wa kunnaa waxaan ahayn haween haddaan nahay guud ahaanba nunhaa kuwa laga reebo can itibaaci ljanaa-isi janaasooyinka raacitaankiisa. Xadiidkan wuxuu u daliishaday Bukhaari, ciwaankana ugu samaystay sida uu sheegay Xaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi, haweenaydu marka ay qubaysanayso oo dhiigga caadada ka mayranayso ama dhiiggii umusha inay is-udgiso waa loo banneeyo, waa wax shay ahoo wanaagsan. Haweenaydii asayda siday ee ninkeedu ka dhintay ee ciddada ku jirtay ee inay is-udgiso dhiib iyo udgoon isticmaashaba loo diiday, haddii la yidhi markay dhiigga caadadu ka go-o ka mayranayso way marinaysaa, dee kuwii kaletana waa sidoo kale, waa min baabil owlaa, iyagana waa u bannaanyay. Cilladu maxay tahay gabadhu markay qubaysanayso oo dhiigga caadada ka qubaysanaysa loo leeyahay meelihii dhiiggu waxaan xala soo tilmaanay inuu qarmuun leeyahay, kulayl leeyahay, dee wax nadiifa uusan ahayn oo wasakh yahay, waxyaalahaasoo dhan markaynu xala ka soo hadlaynay wayasaluunaka cani ilmaxiid qul huwa adan baynu soo tilmaanay. Maadaamuu adan yahay oo meeshii dhibahayo oo sinjiidhiisii qarmuun tahay dhib uu ku hayo, gabadhiina dhiiggii noocaas aha uu ka go'ay.
Markuu ka go'ayna salaad laga rabo oo Ilaahay hor istaagayso oy tukanayso, salaadaa ayadaa iyo tacaamulkii kaleo dee dadkeeda kala dhexeeyeyba inay meeshii udgiso oy hagaajiso ayaa la rabaa, maadaamay salaad qaabilayso. Qodobkaasi waa qodob. Culummada gobolkood waxay yidhaahdaan hadal aan kaa ka agfogayno, gabadhii caadada ee qabtay oo dhiigga caadada ka mayranaysay oo weliba ciddada ku jirtay ee ninkeedii ka dhintay oo la yidhi diibka iyo waxa udgooniyeyna isticmaalin, markay qubaysanayso kow raa'ixadii qarmuunayd oo dhiiggu uu lahaa iyo raadkuu ka tegay udgoonkaana zuulinaya. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad waxaa weheliya dee salaaddii bay tukanaysaa oo Ilaahay bay hor istaagaysaa oo nadaafad iyo qaab wanaagsan inay ku hor istaagto ayaa muhim. Dadka geeridu markay gasho waa la kala qaadaya. Gabadhii ninkuu qabay markuu ka dhinto maalinkuu dhintay ciddo gelaysa. Haddaysan ka warqabin xataa ninkeedii hadduu dhintay 5 bilood ka hor, 5 bilood ka hor hadduu dhintay oo aysan war iyo wacaala midna ka haynin, oo maanta la yidhahda ninkaagii 5 bilood ka hor buu dhintay, Allah u naxariisto, adigana sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo, ciddadeeda waa dhammaatay. Ogaalkeeda wax kuma xireen, waxay wax ku xiran yihiin maalinka ninkeedu dhintay. Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan, su Qur-aanka Ilahay kuma sheegin dhimashada ninkay wax ku xiran yihiin, ogaalka haweenayda la qabo waxba kuma xirra. Haddii ninkeedu 4 bilood iyo 10 habeen ka hor uu dhintoo la dilay oo caawa ay ka war hesho oo ay tirisoo tirahda maaqaa la dilay, 4 bilood iyo 10 habeen buu mootan yahay, oo waxaa ugu dambaysay maantay baa taariikhdu intaa maraysa, ciddadeeda maantay dhamaatay. Marka ninka geeridiisa wax laga soo bilaabaya. Haddii gabadhu ay uur leedahay ninkeeduna dhinto, ciddadeeda iyo asaydeeda waxa weeye waa intay uurkaasito, ayadoo sagaalkeedii bilood ay dhammaadeen. Haddii ninkeedu galabta dhinto, markay galabta ninkeedii dhintayna caawa ay umusho, waa ciddo baxda. Caawa markay umusho nin kale waa lagu meherin karaa. Naag umula la meherin karaa, waa la meherin karaa. Dee ninka loo meheriyey meherku waa qabanayaaye, uusan reeraysan karin oo gabadhii waa umule, markay kuu umul baxdo markaas ayadaa barakaysaa leeyahay, laakiin waa xaaskiisii, waa loo meherin karaa. Ayib, gabadhii marka haddii laga dhinto iyo gabadha la qabay waa inay kala duwan yihiin. Gabadha la qabo dee waa gabarh ninkeedii uu joogo, ziino iyo isqurxin iyo is-udgin ninkeeda isu udginayso isu qurxinaysa laga rabaa. Gabadhaana ninkay isu qurxin jirtay dhimayi. Inay gabadhu asay iyo ciddo qaado 4 bilood iyo 10 habeen, ma xaq ninku leeyahaybaa, mise waa xaq haweenaydu ay leedahay, mise waa xaq ilmuhu leeyahay hadduuba ilmo jiraba? Intaba culummada qaar baa maray, waxaana culummo badani qabaan waa xaq ninku uu leeyahay oo 4-taa bilood iyo 10-kaa habeen ayana xusuustiisii waa kusii yaraanaysaa, waxa weeyaan riximkeedi wax badan baa isbedelahaya. Marka 4-taa bilood iyo 10-kaa habeen oo Ilaahay u madaleeyey faa'iido badan baa ku jirta. Inay is udgiso, barafuun ismariso, iscatiriso, isqurxiso, waxa weeye inta dhaashato dadkeeda dhex orod lama ogola. Markay dhiig ka qubaysanayso markaas ayadaa ha udgiso meeshii iyo wax bara udgoon ha mariso, laakiin sidii haweenka raggoodu joogay yaynan u dhaqmin. Gabadhii aan la qabin ee ninkeedii ninkaa dhintay ehel la ahayd waa walaashiis, waa ina abtidiis, waa hooyadiis, ayaga 3 beri asay ahay gelayaan. Macnaha 3 beri oo saddexdaa beri oo ugu horreysa oo geerida ah way iska dayn karaan indhakuusha iyo isqurxinta iyo maadaama geeri cusuba u taallo walaalkood iyo wiilkood iyo u dhintay. Taasina waa qodob. Waxaa la yidhi walaa nalbasa thawban masbuuqan ilaa thawba casbin. Marada thawbu casbiga loo yaqaano maahane, waa macawsaha iyo in lagu sameeyo. Marka riinji baa la gelinayaa, kabacdi baa la fitlahayaa, la soo hayaa, kabacdina waxaa la samaynayaa waa la taxahayaa duntaan iyo waxaana la isdhaafinaya, mara caadiya laga keenaya. Gabadhii marka waxaa loo baneeyey markay dhiigga ka qubaysanayso inay isticmaasho fii nubdatin min kusti adfaar. Kustu adfaar waa nooc dhiibka iyo catarka iyo barafuunka ka mid oo la isku udgiyo, oo la isku udgiya. Marka haweenaydii marka loo diiday inay isqurxiso iyo cilaamato iyo waxyaalahaas ayaa kan ayadaa loo ogolaaday markay dhiigga ka qubaysanayso, sidaasaa loo sameeyey. Ayib, qaybta labaad oo xadiidku ka warramay waxa weeye wa kunnaa nunhaa can itibaaci iljanaa'izi, janaasooyinka inaan raacno haween haddaan nahay waa nala ka reeba. Maxaa loogu diiday? Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loogu diiday Meesha janaasadan horta xoog bay u baahan taha, dumarkana waa laga xoog badan yaho, raggaa ka xoog badan. Kow waa midda labaadee, markay janaasadii la sido waa meel u baahan xaydxaydasho iyo xanjeerasho iyo qofkii dee inuu dhankaa ka dadaalo. Mar hadday sidaa iyo caynkaa tahay, haweenkii hadday wax ka qaadaan waxaa laga yaabaa gogoradii iyo surweeladay qabeen iyo wixii inay ka faydmaan oo goshu faydanto oo maxaasinteedii iyo quruxdeedii la arko oo raggii ay dhex boodo oo raggii ayaga ikhtilaad ka yimaado, inay laba dhex ku kufaan maadaama wax culusidaanna waa suurtay. Dhanna ayagii baa loo turayaa, culayska looga turayaa, dhanna ayagiiyo raggii inay isku fidnoobaan baa la diidan yahay. Dhan saddexaadna masaladii waxaa soo gudagelaysa qubuuraha ma soo booqan karaan haweenkii oo culimmadu isku khilaafsan yihiin, laakiin nahyi khaasa ku soo arooray janaasada inaysan raacin, nahyi khaasa ayaa ku soo arooray. Culummada gobol ka mid ah ayaa waxay qabaan haweenaydu markay dhiigga caadada ka qubaysanaysa inay is-udgiso waxay ka qayb qaadanaysaa isla markaba riximkeedu intuu furmo inay uur qaato, oo haddaysan ninba lahayn ka war muxuu usoo kordhinaya hadday rixim furmo iyo baraafuun ay ismarisee. Marka waa masale sideeda u madax bannaanoo mid la qaba iyo midaan la qabin iyo mid laga dhintay iyo tu aan laga dhiman iyo kulli isku wada miday ka yihiin. Gabadhu markay dhiigga caadada ka qubaysanayso shiirkii uu rabay dhiiggaasu inay waxa weeyaan ka qubaysato oo iska udgiso oo wax udgoon ay ka marsato. Ayib. Baabulmalaki, malagii ayuu u baab yahay, malagii almuwakkali loo tala saartay biraximi raximka iyo wa ducaa'ihi malagaas ducadiisa. Baabkan musanifkaana halkan ku leh. Bukhaari baabkiisu wuxuu ahaa baabun mukhallaqatun wagayri mukhallaqa ama baabu mukhallaqatin wagayri mukhallaqa, sidaasuu u daliishadaa. Macnaha wuxuu ka warramayaa riximka hooyooyinka oo ilmaha lagu beero malag loo tala saaray baa jira. Hal xadiid buu musanifku baabkan ku tilmaami doonaa. Can Anas ibni Malikin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can inabiyi nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha alle caza weynaayo wajalla, caza qaalib ahayo, wajalla weynaayo, wakala wuxuu u tala saartay biraximi raximka dumarka malakan malag. Yaquulu malaggaa wuxuu odhanayaa: yaa rabbi rabbigaygiiyow, nudfatun candhuuf weeyaan, waa candhuuf ayuu odhanayaa, waa biyo yar. Yaa rabbi rabbigaygiiyow, calaqatun xinjir dhiiga weeyaan, waa gabal yaroo dhiigahoo weliba qallalan. Yaa rabbi rabbigaygiiyow, mudqatun cad hiliba weeyaan ayaa la odhanayaa, cad yaroo hilib ah oo riximkiiyo ku dheggan. Fa idaa goortii araada uu doono Allaahu alle an yaqdiya inuu xukumo khalqahu insaankaas, marra candhuufta ahaa, marra xinjirta ahaa, marra cadka hilibka ahaa, markuu xukumo Ilaahay markuu doono inuu insaan ka dhigo, qaala malagii wuxuu odhanayaa: adakarun ma labayo wiilbaa, am unthaa mise waa dhadig, shaqiyun mid ayaan daran miyaayo aan u qoraa, am saciidun mise mid liibaanay oo ruux wanaagsan. Famaa maxay buu alrisqu risqigiisu yahay iyo wal ajalu madashiisiyo intuu noolaanayo. Fa yuktabu waa la qorayaa intaba fii batni ummihi hooyadii caloosheeda isagoo ku sugan baa la qoraya. Riwaayada Firyaabiba waxay ahayd hadal cajiib badan ku jiray oo ahaa markii intaa la qoro, huma tutwaa tilka asuxuf, waraaqahaas ayaga ah ayaa la daboolaya, la qaadaya ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaame laga gaaro. Warqaddii maalinkaa la qoray adoo uurka hooyadaa ku jira oo la isku laabay, ilaa maalinka qiyaame saas isugu laabnaanaysa. Uurka hooyada ayaan darra hadday kugu qornayd, warqaddii lagugu qoray way laabanta. Uurka hooyada adoo ku jira sacaado iyo liibaan hadduu Ilaahay kuu qorayna, warqaddii laguu qoray waa la qoray, meel baa la dhigay, sacaadadaasaa kuu qoraanaysa. Ayib. Muslim baa wuxuu kordhiyey: huma tudwa asaxiifatu falaa yuzaadu fiiha walaa yunqas. Warqaddii maalinkaa laguu qoray waa la duubaya, waa la laabaya, hal shay laguma kordhin karo, waxna lagama dhimi karo. Dadkeennaa meesha fadhiya.
Qof walba oo inaga inaga mida da-duu doonay ha joogo, uurka hooyadii isagoo ku jiraad waxaad calfan lahayd la qoray, warqadeediina waa la laalay. Hal xaba laguma siyaadin karo, hal xabana laguma nusqaamin karo. Adduunka o dhan hadduu isugu kaa tago warqadaas inuu wax ka bedelo, habeenkii xaxda ahay tagay wey. Ajashaadu maalinka ay gaarayso maalinkaasaa la qoray ama habeenkaas waa la laabay, waa la laalay, waxna lagama siyaadinayo, waxna lagu nusqaamin maayo. Cid wax kugu dari kartaana male. Maalinkaa haddii laguu qoray inaad noqon doontid ruux liibaanay oo ducaqaba ah, maalinkaasaa warqadii la laabay, saasaa lagugu qoray, meel baa la dhigay, cidii wax kuma siyaadin karto, waxna kama dhimi karto. Maalinkaa haddii laguu qoray inaad tahay bacwo inkaar qaba ah oo aan faa'iidaiyo khayr midna lahayn, sidii bay warqadii kugu laabanto, inkaar qabaa tahay, adigu waxaad doontay isu hayso. Halkan xadiidku wuxuu tilmaamay malagu inuu odhanayo: yaa rabbi, nudfatun waa candhuuf, waa xinjir, waa cad. Yaa wax loo sheegaya? Ma malaggaa markuu ilmihii wax kusoo kordhaan bay Ilaahay u sheegayo le Ilaahay oo la soco, hadda waa candhuuf, Ilaahay oo la soco? Maya, Ilaahay wuu ogyahay. Malagii baa wuxuu le Ilahu halkaasuu hadda maraya, laakiin Ilahay waa la socdaa. Annudfa ujeeddada laga leeyahay asalkeed waxaa loo yaqaanaa almaau saafi alqaliil, waa biyaha saafida ah ee waliba yar. Dayib, arrinkaasna waxa weeyaan bay leeyihiin oo sababku sidaa ku yahay, biyaha ninka ee manida ah markay la kulmaan biyihii haweenayda oo jimaacay isugu yimaadaan, Ilaahina uu doono inuu naf ka abuuro oo janiin iyo ilmo ka sameeyo, riximkii haweenaydaasuu Ilaahay wuxuu u diyaarinayaa inay ilmo qaado. Biyihii ninkana Ilaahay wuxuu ka dhigayaa biyo wax laga beeri karo. Haweenayda riximkeedu laba awoodood buu leeyahay, culummadu tilmaameen sida xaafidka iyo keyrkiiba. Riximka dumarku laba awoodood ayuu leeyahay. Kow, wuxuu leeyahay quwatun bisaaq. Biyaha manida markay gelayaan afku furanayaa riximku, waa isu bannaynayaa. Quwad marka intuu dhulka isu dhigo oo afka ku kala furto oo biyihii ku soo arooray uu ku nuugo, riximku waa leeyahay. Kow, ilaa biyihii intay riximka dhex galaan haweenayda jidhkeedoo dhan ay raacaan iyo xididadeedaba, waa qodob. Haddana awood kalea Ilaahay riximkii siiyayo, quwatu inqibaad ah. Biyihii markay galaan, biyo walba ma aha biyaha riximka gelaya, waa biyaha Ilaahay ugu talagalay inuu ilmo ka abuuro. Amaa biyihii kale haweenayda markay gaaraan oo farjigeeda biyihii ku dhacaan, riximkii waa ka xiran yahay, waa iska soo noqonayaan kuwaas. Xataa kuwii riximka galahayay, biyaha haweenayda loo galmooday jirkeeda wada galay ma aha biyaha laga abuuray, wax un yar oo ka mid ah baa wax ka abuurmaya. Awoodda labaadoo Ilaahay marka riximka siiyey waxa weeye, markii hore waxa awood loo siiyey inuu afka u dhigto biyahana nuugo. Marka labaadna Ilaahay awood wuxuu u siiyey quwatu inqibaad, inuu biyihii xajiyo hayo ilaa uu ka gaaro. Bal u fiirso, biyahaana waa shay dareeraya, waa shay dareerayo caadi ah. Kow, waa wax culus oo miisaan leh. Labo, makaanka biyaha lagu shubay oo riximkan iyo farjigan waa meel foorarta. Meel foorarta haddaa wax ku shubatay, wixii inay soo noqdaan baa la yaqaan. Adiga barkeeri haddaa biyo ku shubtay oo fooraraysa, waa daadanaya, meeshiina waa foorartaa, shaygiina waa shay dareer oo dhareer oo dareeraya. Ilaahay baa awood riximkaa wuxuu u siiyey isagoo foorara, isagoo dabagedisan, isagoo shaygu yahay shay dareerayo oo adag, inuu biyihii noocaasa hayo oo xajiyo. Alla maxaa Ilaahay meel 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 adag inugu badbaadiyey. Maalinkaas Ilaahayuu ku badbaashay adoo dhareer ah oo meel foorarta ku jira, meeshu meel jilicsan tahay oo biyuhu adag yihiin oo inaad shummaan ay qarka u saaran yihiin. Ilaahigii maalinkaa ku badbaadiyey caawana halkaa ku keenay, wax walbo culaysa inuu kaa saara waa awoodaa, murug kastoo ku haysatay iyo mashaakil kastoo aad ku jirtay. Ayib, marka riximkii labadaa awoodood buu Ilaahay siiyey. Sidaa awgeed bay waxay yidhaahdaan biyaha ninku quwatulficli buu leeyahay, awood uu wax ku sameeyo. Haweenka iyo riximkoodana waxay yidhahdaan quwatulinficaal, inay biyihii la jaan qaadaan oo biyihi hayaan oo xajiyaan oo sidaasay awood u leeyihiin. Taasuu Ilaahay ku wax ka abuurahaya. Ayib, masaladaas marka waa in sidaa loogu baraarugo qofka mu'minkaa.
Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa khalqigiisa Ilaahay markii uu doono malagu inuu odhanayaa: adakarun am unthaa, shaqiyun am saciid. Shaqiyun am saciid, qof shaqi ah oo Ilaahay caasiya, am saciiduna waa qofka Ilaahay ateecayo, qofka wanaagsan oo ahlu jannaha ah. Fama risqu, waxaa soo gelaya risqigiisu ma xalaal buu noqon doonaa mise xaaraan buu noqon doonaa? Ilaahu kee qoraa? Maalinkaasaa waxaa lagu qorayaa inaad booli cun iyo xaaraan cun noqon doontid iyo xalaal quudato inaad noqon doontid. Waxaa labaadoo la qorayaa fama risqu, ilaahu ma qof qani oo noloshiisu waasic u tahay baan qoraa, mise faqiir waxaan ka u qoraa inuu yahay sabool ah oo cimrigiisa saa ku dhammaysta. Qalinkaa lagu duugaya waxaa tahay Ilaahay wuu ogyaho, isagaa sheegaya. Ilaahu ajashiisu maxay tahay? Marka xagga badnida iyo xagga yaraanta iyo xalaasha iyo xaaraanta afartaba waa lagu qoray. Ajashaada waxaa loo qorayaa inuu qofkaani cimri dheer yahay iyo inuu cimri gaaban yahay. Ilaahow keebaan qoraa? Kii Ilaahay kugu talagalay baa leeyahay kaa qor. Ilaahay baa wuxuu kaloo qorayaa oo amrayaa camalkaaga, ma camal fiican buu noqon doonaa mise camal xun buu noqon doonaa? Ayadana waa la qorayaa. Ma camal faasida mise waa wax kaleeto? Waxoo dhan maalinkaasaa la qoraya ilaa maalinka qiyaamaha. Warqadii maalinka lagaa qoray meel bay oolaysaa, waa laalaamaysaa, waxna lagama dhig bedeli karo. Culammada qaarkood baa waxay yidhaahdaan wixii Ilaahay agtiisa yaallee lawxul maxfuudka ku qoran waxba lagama bedeli karo, laakiin wixii malaa'igtu ay hayso way dhici kartaa. Yamxu llaahu maa yashaau wa yuhbitu wa cindahu umu lkitaab. Ilahay wuxuu rabuu tirtiraa. Sidaa awgeed baa waxaa la wariyaa Cumar ibnu Khadaab inuu odhan jiray: Ilaahow haddaad horay ugu qortay inaan ayaan darnahay, waad i awoodaa, Ilaahu iga tirtir maantayto. Marka weligaa ha quusani. Baabu fadli istiqbaali alqiblati, qiblada ujeensigeeda fadligeeda ayuu u baab yahay, in qiblada loo sii jeensto. Can Anas ibni Malikin waxaa laga wariyey, intaynan xadiiska hore ka bixin, uurka hooyada adoo ku jira wixii aad mudan lahayd haddii la qoray waxna aan laga bedelayn, maxaad eedoo ku leedahay? Saxaabada nabigu waa weydiiyeen su-aashaas. Markaasi waxay yidhahen: maxaan isku dhibaynaaba wax noo qornaa haddaanu aakhira la kulmayno? Adduunkan maxaan isu dhibaynaa, Nabi Maxamedow? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliqa lah. Idinku camal fala, qof walba wixii Ilaahay u abuura la waafajinaya. Qofkii Ilaahay naar u abuuray camalkii naartaa lagu duwaya, qofkii Ilaahay janno ugu talagalayna camalkii jannadaa la waafajinaya. Haddaad aragtid markaa adoo camalkii jannadu ka fog oo macaasi ku maman, ciribtaada u boqo, isilaaliyo ka noqo. Baabu fadli istiqbaali alqiblati, qiblada ujeensigeeda fadligeeda ayuu u baab yahay. Can Anas ibni Malikin waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala Anas wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: umirtu waxaa la i faray an uqaatila inaan la dagaalamoo laayo annaasa dadka, waa mushrikiintee, xataa yaquuluu ilaa ay ka yidhaahdaan laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ila allahu alla mooyaane. Fa idaa goortii qaaluu ay yidhaahdaan haa kelmaddaas laa ilaaha ila allah hadday yidhaahdaan, oo wasalluu ay tukadaan salaatanaa salaadeena, oo wastaqbaluu ay u jeensadaan qiblatanaa qibladeenna, oo wadabaxuu ay gowracaan dabiixatanaa gowraceenna. Samiyuu qoraya mise wa akaluu? Wadabaxuu ay gowracdaan dabiixatanaa gowraceenna, oo sida aan wax u gowracan ay u gowracdaan, faqad xarumat xaaraam ayay naga noqotay calaynaa dusheenna dimaa'uhum dhiiggoodoo xaqdarra lagu daadiyo, iyo wa amwaaluhum xoolahoodoo xaqdarra lagu qaato, ilaa bixaqihaa xaqeeda mooyaane. Wa xisaabuhum la xisaabtankooduna calallaahi alla dushiisa ayuu ahaaday. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa nabigeennaa wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waalihi wasalama, waxaa la ifaray dadka inaan la dagaalamo ilaa ay ka yidhaahdaan laa ilaaha ila allah. Inta aysan laa ilaaha ila allahu odhan Dagaalkoodu waa taagnaanaya. Oo Muxamedun rasuulullaahi meeda. Hadduu qofku laa ilaaha ila allahu yidhahdo, Muxamedun rasuulullaahi diido, maxay laa ilaha illa allah u taraysaa? Way ku lamaan tahay oo waxay la mid tahay adoo yidhi alxamdu baan akhriyay. Dee alxamduna ayado badan baa ka dambeeya, alxamdu lilahi rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim soo kama dambayso. Alxamdu baan akhriyaa leedahay, aayadihii ka dambeeya dhan baadna ula jeedaa. Atashahud, ataxiyaadkii oo dhan baa atashahud la leeyahay. Marka Muxamedun rasuulullahi waa ku lamaanta. Hadday yidhaahdaan marka kelmaddii ku dhawaaqaan, xataa haddaad dagaalamayseen oo asagoo xabadda kugu lisahayo oo dhanka gaalada ka soo jeedo oo dagaal idinka dhexeeyey oo yidhaahda laa ilaaha ila allah, xabadda waad ka joojinaysa. Laa ilaha ila allah mar hadduu yidhi. Waana dhacday xilligii saxaabada iyo nabiga sal alla alay wasalam, ayadoo la dagaalamayo, nin dadkii saxaabada halaayay oo dhaawac u geystay oo dhib u geystay oo laga adkaaday, markuu arkay inuusan badbaadayn, laa ilaaha ila allah uu yidhi. Markaasuu yidhi laa ilaha illa allah wuu ku marmarsiyoonaya mid saxaabigu inta dilay kow kaga siiyey. Nabigaa loo sheegay sal alla alay wasalam, suu yidhi aqataltahu bacdama qaala laa ilaaha ila allah? Waa markuu ashahaatay ka gadaal miyaa dishay? Markaasuu nabi allah waa ku gabanayay, seeftuu kaga gabanayay. Suyo qalbigiisa waxa ku jira miyaad ka warqabtay? Suyo qalbigiisa miyaa ogaan karaa? Suyo hadda qalbigiisana ma ogaan kartid, carabkiisa wuxuu kaa muujisteen uma dhan tixgelin buu nabigu sal alay wasalam, oo laa ilaha illa allah uu ku dhawaaqay. Kayfa tafcalu bilaa ilaha illa allah ida ja'atka yowma alqiyaama? Maalinka qiyaama markay laa ilaaha ila allahu kuu timaado, qofkii noocaas ahayd oo u doodaysa, warniyo maxaad samayn doontaa? Markaasuu yidhi nabi allow, bal waa yahay dambi dhaaf ii weydiiye, waan khaldamay. Markaasaa nebigu ku soo celceliyey laa ilaha illa allahu, sidee ku samayn doontaa? Ilaa saxaabigu yidhi waxaaban tamaniyo oon jeclaystay wixii maalinkaa ka horreeyay inaanan muslim ahayn ee maalinkaa aan soo islaamo ayaan jeclaystay. Culayska uu dareemay. Innaga Soomaalidaana ayagii oo muslim oo tukanahaya oo aan xataa lagaba yaabo mid aan tukanayn oo laa ilaha illa allahu aan oranayn ayaa aana qabil inta loo diro qor lagu qabto waxa leeyahay ashahaado, xujadu isku sii laqimahaya garo ashahaado. Markaasaa kii miskiinka waxa oranaya laa ilaaha illa allah Muxamadu rasuulullah, bagbabag uu dilahayaa. Marka wuxuu isku shaabadeeyey laa ilaaha ila allahu midle inuu dilo kow kaga siiyo. Waa siyax kale xunteen ogta marka inaad xab isaga dhufatay markaa tiraahaya ashahaado, muslim inaad tahay baan kugu dilahayaa way macnaheed, ashahaado laa ilaha illa allahu dheh. Marka hawsha noocaasa waa in iska ilaaliyo. Aad buu maanta u foodaaday dhiigga muslimiinta, dadkii tukanayay oo ahlu islaamka ahaa masaajidii baa lagu leynayaa, jaamacadihii iyo goobihii waxbarashada lagu leynayaa, qarax baa loo dhigahayaa, baabuurta bambaano loogu xirahayaa, noloshii baa loo cariiriyay. Waxaa weeye mid qabiil baa lagu leynahaya, mid maamullo isku leynahaya, waxaa dhimanayo dhan oo wada muslimiin kulligood. Ilaahay agtiisa nin walba wuxuu geystaa u yaalla. Nin walba ama amiir ha ku soo diro, ama madax ha ku soo dirto, ama siyaasi ha ku soo diro, dhiig islaaminkii daadiya isagay hawshiisu qusaysaa. Wasalluu salaatana, salaadeennana ay tukadaan. Dadka salaada tukada inaan dila waa la iga reebay buu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Ilaahay waa ii diidayo ahlu salaadka inaan laayo. Salaada laga hadlayana dee waxaa weeye waa salaadii sharciga ahayd, ayadaaba waxay wadataaba shahaadateynkii. Nin gaala haddaynu aragno asagoo muslimiinta la tukanayo, horeyna aan gaalnimo ugu ogeyn, axkaamta islaamku qaadanaya, sababto ah markuu ataxyaadsanaya waxaa ka mid ah ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu waa ka mid ah. Ayib, wastaqbaluu qiblatanaa, qibladeennana ay qaabilaan oo usii jeestaan. Qibladeenna ayay usii jeensanayaan. Marka qibladii loo sii jeesto, dee axkaamtii muslimiinta ayaa lagu mutaysanaya in qiblada salaada la aado muslimiinta lagu yaqaanay. Afcaasha noocaana maxaa loo sheego intaa loogu gaabsaday? Axkaamta islaamku waa tiro badan tahay. Culammadu waxay leeyihiin ahlu kitaabka hadday tukadaan oo qiblada u jeestaan oo ay xataa gowracaan, salaadeennoo kale tukan maayaan. Sidaa ogeed baa nabigeenu wuxuu leeyahay wasalluu salaatana. Gaaladu salaado gooniyo ayagu ay leeyihin bay tukadaan, oo sooman gooniyo ay leeyihiin bay soomaan. Taasi waa qodob. Gowraceennoo kalena ay gowracaan, gowraceennu waa Ilaahay dartii, kooduna wax kaleeta ayay u gowracaan, wax kale ayay u gowracaan. Sidaa ogeed baa waxaa muhim ah qofka muslimka ahi axkaamta daahirkaa inuu ilaaliyo, midda baatinkaana uu waajib ku tahay inuu ilaaliyo. Wadabaxuu dabiixatanaa, gowraceennana ay gowracdaan oo sidaa wax u gowracanayn oo neefkii loo gowracayo, bisinka loola imaanayo, Ilaahay loo gowracayo, Ay u gowracaan muslimka gowracoodana uu cuno. Qolyaha takfiirka ah oo diidan muslimiinta gowracooda, dee maxay gowrac ka sheegtaa? Adayba gaal kaa aaminsan yihiin, dadkiiba islaamihii ka kaxaysanayaan. Boqolyaha noocaasi waa aafaysan yihiin, Ilaahay ha soo hanuunsho. Faqad xarumat calayna dimaa'uhum wa amwaaluhum. Dadka noocaasa waa muslimiin, dhiiggooda xaqdarre inaan ku daadinaa waa naga xaaraan buuri, maalkooda xaqdarre inaan ku qaadanana waa naga xaaraan, ilaa bixaqihaa, xaqeeda mooyaane. Maxaa laga wadaa? Dee muslimkii tukanayay oo gowraca muslimiinta cunayay oo towxiidsanayay hadduu muslim kala dilo, waxaa la leeyahay adeer qisaas baa kugu waajibtay, waa la qisaasan karaa. Inaad qisaasta fulisid ama adigu waxa weeyaan qisaasta lahow, ama qof ha kuu tala saarto, ha ku yidhahdo qofkaan qisaastiisaan leeyahay ii qisaas, haddii la xaqiijiyo wax dembiya male, wax dembiyo kaasoo gaaraya lama male haddaadan xadgudub kala samayn. Wa amwaalahum ilaa bixaqiha waxaa kaloo soo gelaya dee dadka xoolahoodii haddaad xadid in gacanta lagaa gooyo, hadday xoolahaasu nisaabkiina gaareen, meelihii lagu ilaalin jiraan lagu ilaaliyo, haddii gacanta lagaa jaro lagaama xaqdarra. Wa xisaabuhum cala Allaahi, waxay qarsadeen oo u qarsoon oo aan dadku kala warqabina Ilaahay bay korkiisa ahdeen oo kala xisaabtamay. Baabu taswiyati sufuufi, sufuufta simideeda ayuu u baab yahay. Xadiidkan ciwaankan Bukhaari laba meelood baa waxba u daliishada: baabu taswiyati sufuufi cinda aliqaamati wa bacdiha, markii la aqimayo iyo markii la aqimo kabacdiba in sufuuftii la hagaajiyo. Kow, wuxuu kaloo u daliishadaa Bukhaari xadiidkan baabu iqbaali alimaami annaasa, imaamku dadka inuu kusoo jeensto cinda taswiyati sufuuf, sufuufta marka la simayo inuu imaamku dadka kusoo jeensto. Waxaa kaloo baababta uu ku keenay ka mid a baabu cidati alimaami annaasa, imaamka dadka tujinayaa inuu dadka waaniyo fii itmaami salaati wa dikri alqibla, salaada dhammaystirankeeda iyo qiblada in loo jeensto iyo dadka in loo sheego markii la aqimay kabacdi intuu kusoo jeensto inuu dadka waanin karo, sufuufta ha la hagaajiyo, qiblada si fiican ha lagu jeensado, oo wax u sheegi karo. Marka dhib male. Hal xadiid buu baabka musanifku ku sheegi doonaa. Can Caaishata waxaa laga wariyay radia allaahu canha qaalat, waxay tihi: uqiimat, waa la aqimay, asalaatu, salaadii baa loo aqimay. Fa aqbala, wuu nagu soo jeestay oo nala soo qaabilay, calaynaa, dusheenna, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisii, biwajhihi, wejigiisuu nagula soo jeestay. Uga waana la aqimo. Fa qaala, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: aqiimuu, toosiya, sufuufakum, sufuuftiinna toosiyoo hagaajiya. Waa qodob. Qodobka labaad, wa taraasuu, isku dhadhajiya, safka isku dhajiya. Halkaana qof hadduu istaago, halkaa mid istaago oo may isku dhajiya sufuufta, garabka la isku qabtiyo cirbaha. Fa innii anugu, buu yidhi, araakum, waan idiin jeedaa, min waraa'i dahrii, dhabarkayga gadaashiisaan idinka jeedaa. Waa hawl mucjiso ah, qof sii jeeda oo kule haddana gadaal baan kaaga jeedaa. Kamera ma haysto, wax kamera ka fiican buu haysta. Maxay kamera sheegi? Kamera wax ka fiican ayuu haystaa. Ayib, nabigeena sala allahu calayhi wasalama halkan waxaa kaaga muuqda salaadii markii la aqimay kabacdi ayuu dadka kusoo jeestay. Aqbala calayna, fa aqbala calayna biwajhihi, uqiimat salaatu. Fadu maxay ku tusinaysaa? Aqimka gadaashiisa inuu nebigu ayaga kusoo jeestay sala allahu calayhi wasalam. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad, salaada marka la simayo, la aqimahayo, la aqimo, in dadkii lala hadlaa la rabaa. Tus intaad qiblada ugu jeesatay Allahu akbar iska dhahday maa, waa inaad dadka fiirisay, salaada sufuufta hagaajiya aad dhahday, isku dhadhawaada aad dhahday. Waayahay, ma odhan kartaa marka gadaal baan idinka jeedaa ee la socdo? Maya, ma oran karti. Ha, ma oran karti. Allahuma camera hadday kuu xiran tahay ma sheegin oo aad gadaal dadka uga jeedo, ada waa kuu jeedaa hebelow. Dee taasu karaamo ma ah, waa camera kuu xiran oo dadka qofkii xirtaba uu arki karo. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam laakiin asagoon camera u xirnayn ayuu ujeeday. Xadiidkan ujeeddada laga leeyahay qaybta dambe, innii araakum, waan idiin jeedaa, min waraa'i dahrii, Gadaashaydaan idinkaga jeedaa, culummadu waa ku kala aragti duwan yihiin. Qaarkood waxay leeyihiin waxaa laga wadaa ficilka aad samaynaysaan oo inaad kala fogaateen iyo inaad kala horaysaan iyo inaad kala dambaysaan waan u jeedaa, ayadoo ay jirto qibladaydu inay xagga jirto oo aan sii jeedo, waan idiin jeedaa. Sababtu waa maxay? Maxaa la yaqaana? Qofku hadduu shay usii jeesto, dee wixii ka dambeeyey dhabarku aadinaya. Anigu hadda halkaasaan usii jeedaa, wixii iga dambeeyeyna dhabarkaygay jiraan. Laakiin nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi aniga waa la itusiyey, xataa haddaan sii jeedoon qiblada usii jeedoon idinka sii jeedo oo dhabarkaygu xaggiina sii jiro, anigu waan idiin jeedaaba nebigu sala allahu calayhi wasalam, haddaan qiblada usii jeedo iyo haddii kalaba. Culummadu way isku khilaafeen. Qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa dhici karta in loo waxyooday nebiga sala allahu calayhi wasalam oo sida uu wax ku samaynayaan iyo ficilkooda iyo isagoo sii jeeda waxyi ahaan loo sheegaya, hebel baa xagga usoo baxay iyo mid kalea xagga taagan iyo amaba lagu ilhaamiyo, Ilaahay ku ilhaamiyo. Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay arrinkaas sax ma ah buu leeyahay, inuusan saxayn buu tilmaamaya. Sababtu waxaa weeye, sidaan hadduu waxyi ku ogaaday dhabarka gadaashiisaan idinkaga jeedaa, macnaha markaa ma soo korisiin. Ha, waxyiba hadduu ku ogaado wuxuu waxyi yihiin, dhabarka gadaashiisaan ka ogaaday iyo waxa weeyaan horaan ka ogaado waa isku midday markaa noqon lahay, kumuusan qaydeen hadalkiisa min waraa'i dahri ah. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen aragtida nebigu wuxuu ka wadaa sala allahu calayhi wasalama dadka midigta safka ka xiga nebiga iyo bidixda dadka ka xiga ayuu u jeedaa, oo ilqooreedka uu ka fiirin karo asagoon qibladii ka jeensan. Halkaasna culummada qaar ka mid ah ayaa maray. Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay taasna takalluf badan oo xadiisku uusan xambaari karin baa ku jirta. Nebigu waraa'a dahri buu yidhi, midig iyo bidix midna muusa odhan bi sal alla alayh wasalam. Marka takalluf baa ku jira biyo tafsiirka noocaasa bi. Tafsiir saddexaad waxaa kaloo ku jira buu yidhi xadiiska daahirkiisii in laga leexday iyadoon wax keenayaba jirinba. Taasi waa qodob. Tafsiir saddexaad baa wuxuu yahay, waana midka xaafidku uu leeyahay asagaa ugu saxsan uguna sawaabsan, waxaa lagu xambaarayaa xadiiska sidaa ka muuqato. Nebi Moxamed gadaal buu wax ka arki jiray sal alla alay wasalam, aragti dhab ah. Ilaahay baana ku arsaaqay, waana mucjisooyin caadooyinka aadamaha ka baxsan weeyaan. Sidaa awgeed baa Bukhaari xadiidkan wuxuu ku keenay, buu leeyahay Xaafid Xajar, calaamaatu nubuwa oo kitaabkiisa Bukhaariga ka mid ah. Nebi Moxamed calaamadihiisa nebinimadiisa kutusinaya waxaa ka mid ah inuu gadaal wax ka arki jiray. Gadaal buu wax ka arki jiray sal allahu alayh wasalam. Haye waayahe, gadaal waxaa ka arkee nabiyullaahi Maxamed gadaal sidee wax uga arki jiray? Culammada qaarkood baa waxay yidhaahdeen wuxuu wax uga arki jiray gadaal, dhabarku wuxuu ku lahaa indho, il buu ku lahaa, ishaasuuna wax ku arki jiray. Marka indho caadi ah oo kuwaan horay aan ku leenaho kale ah ayuu dhabarka ku lahaa. Culammada qaar baa yidhi caadi buuna wax u arki jiray, mucjisayna ahayd bay yidhahdeen. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, labada indhood way jireen oo laba indhood wuu lahaa, laakiin labada garab bartankooday kaga yaaleen labadaa indhood oo nebigu lahaa sal alla alay wasalam. Wax yaryariiso irbadda caaradeeda la-egna way ahaayeen. Nebiguna waxbuu ku arki jiray sala allahu calayhi wasalam. Maryaha uu qabo iyo khamiiska uu qabo iyo hadduu funaanad gashadana, dee adiga haddii adoo hadda indhaha soo kala haya maro lagaa saaro wax arki maysi soo maa. Haddii la yidhahdo nebigu laba indhood buu garbaha ku lahaa, marana wuu qabaa, shaati buu qabaayo, macuus buu qabaayo, go' buu huwan yahay, haddii la yidhaahdo wax ay ka zuulinayaana lama arko. Wax kastoo la saaro mustaxta haddii la saaro indhihiis waxbuu arkaya. Kaamirada haddii hadda lagu saaro adoo mara qabo, soo marada shideeda wax kama sheegto. Kaamirada waa ka xeel sareeyeen indhaha nebigu sal alla alay wasalam halkaa uu ku lahaa. Culummada qaar ka mid a ayaa halkaa marayoo sidaa tilmaamay. Qaarkood waxay leeyihiin nebiga sala allahu calayhi wasalam dadkan gadaashiisa ku tukanaya suuradooda iyo muuqaalkooda baa sida muraayadoo kale horay loo soo dhigaya asagoo qiblada usii jeeda. Marka gadaal baan idinka arkaa macnaheedu waxa weeye abad iga dambayseene, sidaasaa Ilaahay hortiinna hortayda iisoo dhigahaya, waan idiin jeedaa, waan idin arkahaya. Culummada qaar ka midna sidaa ayay ku fasireen, sidii qof muraayadii oo kaleetay mariyeen. Marka Kulligood waa ijtihaadaad. Waxaana ugu fiican in la yidhaahdo asagoon indhaba lahayn, nebigu ma sheegan sal alla alay wasalam, laakiin waan idin arkaabiyo, gadaal baana idinka arkaa. Waa aragti xaqiiqo ah, Ilaahay baa siiyey, toos buu nebigu u arkayay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xadiidku marka wuxuu ina dareensiinayaa muhiimadda ay leedahay sufuufta in la hagaajiyo oo laga warqabo oo xil la iska saaro. Aad waxaa uga jira dayaca sufuufteena masaajidda waaweyn oo kale markaad ku tukatid, laba dabaq, saddex dabaq, masaajid weyn oo laga yaabay imaamku inuusan dadkii kala gaari karin, markaase qof walba meeshuu rabo ku tukanaya. Qaarkood waxaad arkaysaa masaajidku halkaa ka soo gelaya, imaamkuioo rukuuco arkaya, wuxuuna u jeedaa saf wax yaru ka dhiman yahay, halkaa qof taagan buu arkaya, markaasuu halkaa ku xiranaya. Wuxuu isleeyahay intaad safkan buuxinaysid imaamkaa kaasoo hortoosaya, markaasuu khalad kala gelaya. Waxba imaamkan soo tooskiisa ha ku ordine, safka buuxi, meeshii markaa maraya kala xiro. Laakiin keligaa haddaad gooni u istaagtid ama safkii aad kala goysid, dee mukhaalafo sharciyaad ku dhacday oo qofkii safka kala gooyana wuu habaaran yaho, habaar nabigu qabaa sala allahu calayhi wasalam. Marka hawshaa waa in laga taxadaro. Uqiimat waa la aqimay asalaatu salaadii, fa aqbala wuu nagu soo jeestay oo nala soo qaabilay calaynaa dusheena rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisii sala allahu calayhi wasalama biwajhihi wejigiisa sharafta badan. Fa qaala wuxuu yidhi: aqiimuu toosiya sufuufakum sufuuftiinna, wa taraasuu isku dhajiye. Isku dhajiye inaad dadkii cadibtid maaha, cagta saartid qof walba ma ah, inaad qofkii kuusoo dhawaado gujisidna maaha, tiraad iga duro. Gaarisa maalin intuu oday salaad ku tukaday maqrib baa nin oday ah uun salaaddii safka isku xigsanay. Markaasaa waxaan arkaa asagoo iga sii durkaysa, waan ka daba durka. Markaa ku dhawaaday buu haddana iga sii durka. Marka inuu lugaha isu dhawaysanayaan u qabaa, saan waa kusii daba durka, ana waa kusii durka. Markaasuu feer ii gashay jug adiga. Markaasaan iska dayan arkay ninku nin dagaalsan inuu yahay oo markii salaaddii laga baxaan rureeda maxaad ii dishay oo iga sii cararaysa adeer, maxaad iga sii daba ordaysay? Anaaba kaa cararayo, kaa baqaayay, lafahaygaan kaaga baqayo, maxaad iga daba ordaysaabi? Malaha ma aqaan maqarax masutaa iyo wuxuu yiri garan maayo, allahu aclam, laakiin intaa unbuu igu yiri. Ayib, aqiimuu sufuufakum wa taraasu fa innii anugu araakum waan idin arkaa min waraa'i dahrii dhabarkaiyo gadaashiisaan idinka arkaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Baabun jucilat waxaa la iga yeelay lii aniga al ardu dhulka masjidan meel lagu tukado. Waa xadiis lafdigiis, hal xadiis baa baabkan ku qoran. Can Jaabirin waxaa laga wariyey Jaabir ibni Cabdillaah radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi ilaahay rasuulkiisii wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: uctiitu waxaa la i siiyey khamsan shan arrimood oo lam yucta aan la siinin hunna ayaga axadun qof oo qablii aniga iga horreeyey. Shan arrimood oo qof iga horreeyey aan la siin ayaa la isiiyey buu nebigu sal alla alay wasalam. Nusirtu waxaa la igu gargaaray birucbi argagax, cadowga aan leeyahay iga argagaxayaan, masiirata shahrin bil meel loo socdo markii aan joogo halkaa ay ka argagaxayaan oo ka cabsanayaan oo ay baqayaan. Riwaayada Ibnu Maajah baa waxay ahayd yuqdafu fii quluubi acdaa'i, quluubta dadka cadowgayga ah ayaa quluubtooda waxaa lagu tuurayaa rucbi iyo argagax. Qodobkaa waa qodobka koowaad. Xadiid kale wuxuu ahaa nebigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: nusirtu biracdi intaan uctiitu khamsan lam yuctahunna axadun qablii, ayuu wuxuu yidhi laa aquuluhunna fakhran, faan iyo isla weynan iyo igama ahabiyo, waa dhab, qof iga horreeyo la siiyey male. Wa jucilat waxaa la ii yeelay lii aniga al ardu dhulka masjidan meel lagu tukada iyo wa tahuuran meel lagu dahaaro qaato. Waa qodobka labaad. Fa ayumaa rajulin nin kasta oo min ummatii ummadayda ka mid ah, haweenaydiina waa la mide, oo adrakat ay soo haleesho hu asaga asalaatu salaadii, falyusalli ha tukado markuu weysaystay ama tayamumay ka gadaal. Wa uxillat waxaa la ii xalaaleeyo la ii baneeyey liya aniga Alghanaa'imu, haniimooyinka cadowga laga soo qabsaday. Walam taxilla, uma bannaanayn, liaxadin, qof oo qablii, aniga iga horreeyey. Wa uctiitu, waxaa lay siiyey, ashafaacata, shafaacadii. Wa kaana wuxuu ahaa annabiyu, nebigu, nebigeenna ma aha, nebigeenna nebiyaal kale ka warramay, nebigu wuxuu ahaan jiray nebiyaashii hore yubcathu mid loo dira ilaa qowmihi, tulki, nebi walba qabiilkiisaa loo diri jiray khaasatan oo keli ah. Wa buciftu, anigana waxaa la ii soo diray, ilannaasi, dadka, caamatan, guud ahaan, carab iyo cajam iyo jin iyo insiba. Xadiidkan wuxuu nebigeennu tilmaamay uctiitu khamsan, shan waxyaalood in la siiyey. Xadiidkan marka nebigu uu sheegayo riwaayo kala caddaysay oo dagaalkii Tabuuk ayuu nebigu arrinkaa ku sheegay, waana dagaaladii Nebi Maxamed uu galay dagaalkii ugu dambeeyey buu ahaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Taa marka waa inaan ogaano xilli dambe oo markuu dhimanayay ku dhow uu nebigu arrinkan tilmaamay, uctiitu khamsan lam yuctahunna axadun min qabli. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad, xadiidkanu wuxuu sheegay shan waxyaalood in Nebi Maxamed lagu khaas yeelay. Kow, bil meel loo socdo cadowgiisu markay joogaan inay halkaa ka hashkadeeyaan oo ka baqaan. Ma asagay khaas ku taha mise ummaddiisuna waa la wadaagtaa? Culammada qaar waxay leeyihiin asagay khaas ku tahay, qaarna waxay leeyihiin ummaddiisu hadday hagaagsan tahay sidii wakhtigii saxaabadu kale ay u hagaagaan cadowgu waa ka baqayaan, hadday ummad hallaysan noqdaanna cadowgu ka baqi maayaan. Masiirata shahrin, bil meel loo socdo cadowga iga jooga waa iga baqaan. Muxuu nebigu bisha ugu xiray? Cadowgii waddankaa ku xeernaa nebigu uu joogay masaafada ugu dheeray u jiraan bil bay ahayd. Kuwii Shaam joogay, kuwii Yeman joogay, kuwii Masar iyo meelaha joogay, markii laga tago Xijaaz iyo dhulkan uu joogay oo la lugeeyo ama farasii geel la kaxaysto, cadowga ugu badan oo markaa ku dhowaa bil baa loo soconayay. Mid walba meeshuu joogo buu nebiga kaga baqayay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qodobkaasi marka waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye dhulka Ilaahay oo dhan masjid iyo dahaaro in looga dhigay. Meel kasta oo dhulka ka mida waad ku tukan kartaa salaaddu markay ku qabato. Sababtu waa maxay? Dhulkan asal ma waxa ah inuu daahir yahay mise inuu najaas yahay? Kee asal ah? Inuu daahir yahay. Maryahaana aynu qabno ma innagaa soo saaranay mise gaalaa soo saartay? Warshadaha soo saaray maryahan gaalaa soo saartay. Anna waa soo gadanaa, qamiis baan soo tolanay, maraan iska soo gadanaa inta badan, laakiin waxaan iyo qaabkii loo saaray inta badan waa gaalo. Markaynu suuqa ka soo gadanayno miyaynu iska dhaqanaa mise maro cusub baynu inta gashano alxamdulilah dhahna ku tukanaa? Maxaa samaysaan? Waa iska gashaa, waa ku tukataa soo maa? Sabab asalku waa daahir, inay maryuhu daahir yihiin baa asal ah. Marka maryihiina iska dhaqmis, xataa dukaankaa ka soo gatay gaal hadduu yahay waa surweel iyo waxay u gadahaya ka gadatay oo kaba ka gadatay, asalka ashyaadan waa daahir. Ciiddiina maxaa asal ah? Inay daahir tahay. Haddii marka aad meel timaad halkaa masaajidka bannaankiisa, hadday salaada kugu qabsato masaajidka aadan ku tukan, haddeeba jumcada soo bannaanka dadku kuma tukadaan, soo jumcada bannaanka laguma tukado masaajidda, maxay ugu tukanayaan? Masaajidkii baa ka buuxsamay oo dhulka maxay ugu tukadeen ciidda? Dee ciiddu waa daahir. Qofkii yidhaahda yaan lagu tukan waa najaasa, isagaa waxaa laga rabaa maxay ku najaasowday? Asalku waa inuu daahir yahay. Qofkii yidhahda laguma tukan karo isagaa laga rabaa caddaynkeena. Aniga asalkii baan ku taagnahay maradu inay daahir tahay, qofka jirkiisu daahir yahay, dhulku daahir yahay, asalku taasuu ah. Marka asalka dhulku waa daahir, wax allaala waxa arlada dusheeda saarana markaa daahir bay noqonayaan. Geedaha, ciiddii daahir bay noqonayaan. Marka wixii nas khaas uu sheegay waa meesheeda. Marka dhulkii waa daahiro, waad ku tukan kartaa, waana mutahiro. Haddaadan biyo haysan, janaaba ha kugu dhacdo ama weysadu ha kaa jabtee, intaad ciiddi ku gebagabaysatid bay qubayskiina kuu noqonaysaa tayamumkaasi, weysadii booskeedana kuu galaysa. Markaasaa nebigu yidhi masjidan, meel lagu tukado, iyo wa tahuura. Meelihii khaas oo dee musqul iyo meel khaas oo nahyi kusoo aroray, qabri dushii iyo wixii khaas nahyi kusoo aroray waa meesheeda in lagu tukan karin. Haniimooyinka waa naloo xalaaleeyey, shafaacada nebigana waa la siiyey, risaaladiisana mid caama laga dhigay. Waxaa jira Axaadiista ku soo aroortay Nebi Moxamed waxaa lagu khaas yeelay sala allahu calayhi wasalam asaga gooni ama ummaddiisa lagula khaas yeelo, ummaddiisu ay la wadaagto, shantan waa ka badan yihiin. Tusaale ahaan, Imaamu Muslim wuxuu wariyay Abu Hurayra inuu nebigu yidhi: "Fudiltu cala alanbiyaa'i bisittin." Ambiyada lix waxyaalood baa lay dheeraysiiyey, lix waxyaalood baa lay dheeraysiiyey. Abu Umaama yaanan odhan, wuxuu nabigeenu tilmaamay sala allahu alayh wasalam xadiidka Abu Hurayra, sax, "Fudiltu cala alanbiyaa'i bisittin", shantaanoo markaa sheega. Shafaacada unbuu ka tegey shanta halkaan inoo qoran, shafaacadaas uctiitu shafaaca unbuu ka tegey shantaan, afarta kaluu sheegay, laakiin wuxuu ku daray laba kale oo ah "Wa uctiitu jawaamica alkalimi", waxaa la isiiyey jawaamiculkalim, hadal kooban oo murtiyaysan oo murti badan, kelmad kooban oo yar haddana murti badan xambaarsan. Kow, qodobkaasi waa qodob Ilaahay uu siiyey oo Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalama uu kaga duwan yahay ambiyada Ilaahay oo dhan, jawaamiculkalim. Waxaa tirsataan marka waxyaalaha Nebi Moxamed khaaska ku ah sala allahu calayh wasalam, shan qodob hadda waan hayna. Qodobka lixaad waxaa weeye oo Ilaahay siiyey oo cidna la wadaagin jawaamiculkalim, erey kooban macaani badanna xambaarsan. Shantii hore marka lagu dara maaqay isku noqonaya? Lix. Toddoba, nebigu wuxuu yidhi: "Wakhatama biya nabiyuun", nebiyaashu Ilaahay uu khatimay oo nebi iga dambaynaya ma jiro. Nebiyaashii hore nebi walba nebiga ka dambayn jiray. Wuxuu Nebi Maxamed khaas u leeyahay inaan nebi ka dambayn doonin sala allahu calayhi wasalam. Waa toddobo. Qodobka sideedaad, Imaamu Muslim baa wariyo, wuxuu yidhi nebigeenu: "Wa jucilat sufuufunaa ka sufuufi almalaa'ika", ummatu Maxamedka safafyaalkooda safka malaa'igtoo kalaa laga dhigay, oo sufuufta aynu salaada simanayno wuxuu Ilaahay kala mid dhigay safka ay malaa'igta Ilaahay safato, waa safkii hagaagsan oo quruxsane. Qodobkaasna waa qodobka sideedaad oo khaaska leeyahay, ummadaha kale lama wadaagaan. Qodobka sagaalaad, Ibnu Khusaymiya Nasaa'i baa wariyey: "Wa uctiitu hadihi alaayaat min aakhiri suurati albaqara min kanzin taxta alcarsh." Aayadahan suuratulbaqara ugu dambeeya baa Ilaahay khaas ii siiyey buu yidhi, waana kayd iyo akoon ka mid ah carshiga hoostiisa wax yaalla oo Ilaahay ajar badan uu ku bixinayo, aamana rasuul iyo aayadahaas ugu dambeeya wey. Ayib, maalin qodob baad iga haysaa mise maama tirsanaysaan? Sagaal soo maa? Qodobka 10aad, Imaam Axmed baa wariyay xadiidka Cali: "Uctiitu mafaatiixa alardi", dhulka furayaashiisa o dhan baa la siiyey bi sala allahu alayh wasalam. Furayaasha dhulka o dhan baa nabiga la siiyey. Qodobka 11aad, "Wa sumiitu Axmeda", Axmed baa lagu magacaabay. Nebi Ilaahay soo diray oo Axmed lagu magacaabo Nebi Maxamed ahayn ma jiro sala allahu calayhi wasalam, wacyo kalena waa leeyihi. Qodobka 12aad, "Wa jucilat ummatii khayra alumam", ummadayda ummatul Muxameda waxaa laga dhigay ummadaha kuwa ugu khayr badan ayaa laga dhiga. Ayib, qodobka 13aad, Imaamu Lbazaar baa wariyo oo wuxuu yidhi: "Gufira lii maa taqadama min danbi wamaa ta'ahar." Qur-aankana waa lagu sheegay: "Liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar." Dembigiisii hore iyo kiisii dambaba waa la dhaafay sala allahu calayhi wasalam. Qodobka 14aad, "Wa uctiitu lkawthara", webiga Kawthar, "innaa acdaynaaka alkawthar", soo Ilahay qur-aan kuma sheegin? Ilaahay baa ii siiyey buu yidhi. Waa webi tilmaamo badan oo cajab badan qaba. Qodobka 15aad, wuxuu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama: "Wa ina saaxibakum", nebigu asagaa iska wada sal alla alay wasalam, "wa ina lisaaxibikum liwaa'a alxamdi yowma alqiyaama", ninkan saaxiibkeena idinla hadlaya buu nebigu sal alla alay wasalam, asagaa iska warramaya, wuxuu leeyahay calanka iyo bandiiradda mahadinta maalinka qiyaame. Markaasuu nebigu wuxuu ku daray: "Taxtahu Aadamu waman duunahu." Maalinka qiyaame waxaa calankaa Nebi Maxamed hoos harsanaya oo imaanaya oo ka dambaynaya Nebi Aadam oo aadamuhuba uu ka soo bilowday iyo wixii ka dambeeyo annabiyaaba Nebi Maxamed ay ku dabafaylayaan sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ayib, qodobka 16aad, Imaamu Bazaar baa laftarkiisa wariyay, Cabdullaahi bni Cabbaas Waa hadalkan cajiibka ah, wuxuu yidhi nabigeennaa odhanaya, waa marfuuc: kaana shaytaanii kaafiran. Qofka bani aadamkaasoo shaydaan waswaasiyo oo u yimaado oo ku laran soo ma jiro. Shaydaankii noocaas ahaa wuxuu ahaan jiray kaygii waagi horeta igu lamaana, gaal buu ahaan jiray. Fa acaanani allaahu calayhi, Ilaahay baa iga kaalmeeyey oo fa aslama, wuu islaamay. Shaydaankii Nebi Moxamed loogu talagalay Ilaahay waa uga kaalmeeyey, uga reexay, wuu islaamayba. Shaydaan ma dhibi maayo. Marka saxaabigaasu wuxuu yidhi tii kale waan halmaamay buu yidhi. Xaafid Ibnu Xajar marka wuxuu tilmaamay intaasaa aniga ii muuqatay buu yidhi 17-kaa qodob oo khasaa'istii Nebi Maxamed ka mid a sala allahu calayhi wasalam. Culummada qaarkoodna kitaab bayba inta ka qoreenba bay waxay gaarsiiyeen 60 iyo ka badanba ayay gaarsiiyeen masalo oo nebigu uu khaas u leeyahay sala allahu alayhi wasalam. Xadiidku wuxuu ina tusinayaa nicmooyinka Ilaahay uu kuu galay inaad ka sheekaysid oo tirisoo tiraahda Ilaahay intaasuu ii galay oo intaasuu siiyey, adoo aysan faantan ka ahayn, inay bannaanta mashruuc tahay. Shan waxyaalo buu nebigu sheego asaga lagu khaas yeelay, waa qodob. Wuxuu labaadu xadiidku ina tusinayaa imaamka ama ninka caalimka ah, aqoon-yahanka ahi, ummadda casharada inuu u bilaabi karo, muxaadarooyinka u jeedin karo, xadiiska u akrin karo, tafsiirka u akrin karo, fiqiga u akrin karo, ayagoon adigu ka codsan. Nebigu ayagoon hadda weydiin buu u sheegay, yiri cudaytu khamsan, oo masaa'ilkan u faa'iideeyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey asalka dhulku inuu daahir yahay, salaaduna ay ku ansaxayso, salaaduna aysan khaas ku ahayn masaajid keliya aysan ku ansaxayn. Lama odhanayo masaajid keliya ku ansaxaysa. Ummadihii horeeto meelaan masaajid ahayn iyo kiniisadaha iyo biyac salaadu kagama ansixi jirin, laakiin ummatu Muxamed masaajidka oo aqimkiisa aad maqlaysay, duruufi hadday kuu diido meeshaad ku joogtid baa ku tukanaysaa. Marka waa daahir dhulku. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey aadamaha karaamaynta Ilaahay uu karaameeyey. Xaggee ka faa'iidaysanaynaa? Aadama miyaa meeshaa lagu sheegay? Waxay culammada qaarkood u daliishadeen aadamaha laba qodob baa laga abuura, waa almaa'u waaturaab, waa ciidda oo asalkii Nebi Aadan laga abuuray iyo biyaha oo innaga inteena kala ah. Labadiina waa daahir. Labaduba mar hadday daahir yihiin oo daahir lagu sheegay oo lagu dahaaro qaadanayo, inuu aadamuhu khalqiga kale wax dheer yahay ayaa halkaana laga faa'iidaysanaya. Nabigeennu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama khaniimooyinka waa naloo xalaaleeyey, axad naga horreeyey umaysan bannaanayn. Dadkii ay naga inaga horreeyey oo Nebi Maxamed ka horreeyey, khaniimooyinku maxaysan ugu bannaanayn? Laba qaybood bay u qaybsamaayeen. Qayb ka mida xilligoodiiba jihaadba ma jirin ba nebiyadii hore. Dee jihaadna hadduusan jirin haniima ma jirin. Nebi Aadan baa ka mid a. Nebi Aadan yuu ku jihaadayay? Macaruurtiisi iyo xawuu ku jihaadayay? Gaalo kale gaalaba ma jirin be, ma jirin gaalo. Marka wax jihaad la yidhahda waqtigaa mashruuc ma ahayn. Nebi Aadan laga soo bilaabay ilaa Nebi Nuux intii udhexaysana 10 qarni bay ahaydo, ummaddu muslimiin bay ahayn, gaalaba ma jirin. Intaa dadku muslim bah, wax gaalo kama jira adduunka. Marka nebiyaal waqtigoodii jihaad iyo qaniima midna aysan jirin, iyo nebiyaal xilligoodii jihaadku uu jiray, haniimaduna ay jirtay, laakiin haniimada ay gaalada ka soo qabsadaan aan intifaacsan jirinoo waa la imtixaamo. Waxaa la odhan jiray wixii haniimo ah oo aad soo qabsateen meel isugu keena. Meel bay isugu keenayaan. Cirkaasaa waxaa ka soo degaya dab, dabkibaa uu imaanayo oo qaadanaya, uu gubaya. Hal neef intuu ka maqan yahay dabkaas waa wareegaya. War dabkii maanta waa kanu cirka ka soo yimi, waa wareegahayaa, yaa waxaday? Markaasaa la raadinahaya. Nabigu wuxuu leeyahay haye, qabiil walba xagga ha safto, qabiil hebelo xagga istaag, qabiil hebelo xagga istaag. Maxaa dhacay? Qabiil walba nin baa loo salaamaya. Haye, qabiil hebele hal qof, qabiilka ayaga xaggooda xatooyadu jirto ninkii ka mid ahaa markii la salaamay baa nabiga gacantiisii baa ninkii ku dhegay sadhab. Markaasuu leeyahay haye, tuuggu idinku jiraa iska soo saara. Hala ficlaan layda maantayto kuwo badanoo wax laynhayo oo la qarinhayo haddii la odhan lahaa haye salaama oo salaanta wax soo saarayso waa ficlaan lahay. Ayib, kuwaasna marka sidaasay ahaan jirtay. Ilaahay dacfigeenna iyo taagdarradeenna markuu arkay ayuu qaniimadii noocaas ahay dabkii cunaya ka daayuu yidhi idinku intifaacsada. Nebigaana qaybinayay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Qodobkaasna waa qodob aan rabay inaan baraarujiyo. Shafaacada nebigu uu leeyahay wa uctiitu shafaaca. Alimaamu Nawawi wuxuu sheegay shafaacada Nebi Moxamed shan qaybood bay u qaybsantaa sala allahu calayhi wasalam. Midda koowaadi waxaa weeye Maalinka qiyaame dadku markay isu yimaadaan ayagoo qaawan oo wada buuriqab ah oo wada dhiban oo wada cagacad oo meesha lagu rafaado, ayaa waxay codsanayaan meel allaala meeshii rabaha naloo dareeriye, meeshan qoraxdiina madaxa la keenay, dadkiina wada qaawan yihiin, meel la kala aadayana aysan jirin, meesha mar un hana laka dareeriyo. Nabi Maxamed baa sala allahu calayhi wasalam Ilaahay sabab uga dhigaya dadkaa maalinkaa in la kala meeleeyo sala allahu calayhi wasalam. Shafaacada labaad waxaa weeye inuu ummad Ilaahay ummaddiisa ka mid ah uu sabab ugu noqdo, uu yidhahdo Ilaahay ow hebel iyo hebel iyo hebel waxaan kaa codsanayaa oo shafeeco iyo ergo ugu ah inaad jannadaada gelisid adoon la xisaabtamin, adoon cadaab soo marin, Ilaahu hebel jannada ii geli, waa shafaaco. Markaasaa laga aqbalaya sala allahu calayhi waalihi wasalam. Shafaacada saddexaad, qolyo naar mutaystay oo istaahila in la cadaabo, wuxuu leeyahay Ilaah waa istaahilaan, dembiyey galeen, waxaanse kaa codsanayaa Ilaahayow inaad iska cafisid waad fara'a ka qaado dembigooda inaad dhaaftid. Ilaahay waa ka yeelayaa subxaanahu wa tacaala. Kuwa afraad waxaa weeye waa kuwa cadaabkii galay oo dembiilayaal ah oo cadaabka ku dhex jira buu wuxuu leeyahay Ilaahayow adduunkii bay kusoo dembaabeen, waad la xisaabtantay, cadaabkaad gelisay, ilah waxaan kaa codsanaya inaad cadaabka ka soo saartid. Ilaahay waa ka yeelayaa, wuxuu leeyahay ayagana cadaabkii ka soo saar. Maxaa lagu aqoonsanayaa? Sujuud iyo salaad baa lagu aqoonsan. Bal nin aan tukan jirin adigu maxay malaa'iga ku galan? Markaasaa waxaa la odhanayaa qalbigiisa qofkii aad ka heshaan hal mir oo masagaa wax la eego oo iimaan ah oo aad naarta ku aragtaan ka soo saara. Markaasaa lasoo saaraya dadka, waa lasoo guraya, waa lasoo guraya. Ilahay cajaa'ibkiisa waxaa ka mid ah dadkaa naarta laga soo gurayo oo gubanayo oo naarta ku cadaaban, malaa'ig baa la joogta, cadaabtuna malaa'igta ma taaban karto. Kuwaan soo guraya laftirkooda far ma saari karto naarta. Inagii baa layna kari la'yahay, makhluuqa kaloo Ilahay waa inooga dabacsan yihin, waa inaga dabacsan yihiin. Kuwaasaa marka ayagana lasoo saaraya. Shafaacada shanaad waxaa weeye dad ahlu khayr oo wanaagsan oo wax wanaagsan qabtay oo nebigu uu jecel yahay sal alla alay wasalam, buu wuxuu leeyahay Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa meesha hadda ay joogaan oo aad ku maamuustay oo jannada ah, Ilaahu inaad darajadooda dalacsiisidoo kor u qaadid ayaan ku weydiisanayaa sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa Ilaahay leeyahay ayagana waan kaa yeelay, kor ha loo qaado darajadooda hala dalacsiiyo. Sidaasuu marka nebigeennu carab iyo cajamba ummadda dantooda uga fakarayaa oo u danaynayaa oo ugu shafeeco qaadaya. Adduunkana saasuu u ahaayo dacwada iyo khayrku ugu yeerayay, aakharana shafaacada ayuu ugu shafeeco qaadaya sala allahu calayhi wasalam. Marka wa uctiitu shafaacata sidaas wey. Markuu nebigu shafaaco qaado, mu'miniintuna waa shafaaco qaadaya, malaa'igtuna waa shafaaco qaadaysa. Intii makhluuq ahayd shafaacadoodu markay dhammaato baa Ilaahay hadlaya. Markaasuu wuxuu leeyahay malaa'igtii way shafaaco qaadeen, nebiyaduna waa shafaaco qaadeen, saalixiintii iyo mu'miniintiina way shafaaco qaadeen, arxamu araaximiin shafaacadiisii baa hartay asaga ah. Markaasuu wuxuu ka soo saarayaa cadaabka dad aan weligood adduunyada intay joogeenba khayr samaynba, laa ilaha illa allahu bas bay yidhahdeen, salaad aan tukan, waan soon soomin, waan saka la bixin, laakiin islaamnimadu u ansaxday bas, laakiin weligood aan khayr samayn ayuu Ilaahay cadaabka kasoo cantoobinaya. Markaasaa waxaa lagu soo daadinayaa webi la yidhahdo webi xayaat, oo waxa weye jannada qarkeeda ku yaallaa lagu soo daadinaya. Markaasi waxay dhalanayaan roobku markuu do-o, canyada iyo cawska iyo markay soo baxayaan, soomida arag waxa marka hore soo baxaya wax yar oo afka kala hayo, haddana saa u kala baxaya, sidiisoo kale usoo dhalanayaan. Sidii roob da-ay oo dhulku da-ay, naqa iyo caleenta soo baxaya nabaadka sidiisoo kale usoo baxaya. Jannada Ilahay bay gelayaan. Markaasaa dadka jannada jooga waxay u yaqaanaan reere jahnamaad bay u yaqaanaan, waa kuwii jahnamo laga soo saaray, jahnamo kuwii laga soo saaray loo yaqaana. Marka Ilaahayna xataa wuu shafaaco qaadayaayo, wuu naxariisanayaa dadka darajooyinkooda la dalacsiiyo oo xisaab la-aan iyo cadaab la-aanba jannada ku gala. Ilaahay ha nagu daro. Sala allahu baarak calaa nabiyina Moxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.